Asalaamu calaykum dhammaan, idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadana aad la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabteedii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta qaaliga, runtii koley xiligan hadeer aniga aan ku jirno waa xili runtii oo jiif ah. Runtii waana dareemi kartiin. Marka maadaama aan seexan rabo, marka waxaan rabaa inaan xoogo haddii Ilaah karaa noqdo oo labadoo jeer aan tuurto. Runtii waxaan rabaa haddii Ilaah karaa noqdo koley wax saas u badan inaan ku galano ma barababa. Kaliya hal trade haddaan helo amase ama laba trade, maadaama maanta o dhan aa soo trade gareynayay, waa ka qabaa. Balse meeshaan waxaan ka raadsan doonaa entry qurux badan si aan u qaadano trade qurux badan. Runtii asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa meeshaan inuu entry kasoo bannaan yahay. Halkan runtii waa ujeedin. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay karaa noqdo inaan halkan aan ka qaadano entry qurux badan. Candlekan, candleka weli waa socdaa, balse markuu dhammaado ayaa waxaan rabaa haddii Ilaahay karaa noqdo inaan entry qurux badan oo buy ah ama up ah aan meeshaan ku qaato. Si deganna ila socda. 2 second, boom, waa qaatay. Runtii waa fiirin doonaa insha Allah. Iga badan runtii haddaa helo, asxaabta qaaliga, halkan trade. Balse waxyarkana xoogoo iga demi, bahalkana iga demi. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleynaa. Tradekan waa huwaa ani, tradekan waa huwaa. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa. Inkastoo hadda hoos soo baxo, laakiin entrygan waa entry, another entry waa, asxaabta qaaliga. Runtii hadduu nagu soo laabtana waxa waa inaan 100% kasoo kaban doono, laakiin asaaba xoogoo ku kalsoonahay tradekan. Waa ujeedin, waa ujeedin, waa ujeedin. Boom, waxyaala iga dhimanayaa. Boom, asxaabta qaaliga, waa ujeedin. $19 iyo maxaa ka qabtay iyo 0.5, 0.05. Runtii asxaabta qaaliga, waa ku seexi karaa umaleeya halkan trade, waayo maadaama maanta o dhan soo trade gareynaya. Signalskan hadda dhawaa ka baxnay dabcan. Runtii marka waa iska baashaaleyna haddii Ilahay karaan noqdo. Waa ujeedin koley trade macaan badana meeshan ku qaatay. Runtii meeshan waa ujeedin suuq structurekiis muxuu ahaaye. Haddii aan soo dhaweyno keli anaga hadda structureka anagoo fiirinayno ayaa waxaa halkan ku qaadanay trade qurux badan oo runtii suuqa waa ujeedin. Halkan fiiri maxaa bilaabday, waayo suuqa fiir, macnaha reverse, suuqa kala wareegiisa halkan aa ka eegi kartaa. Waayo fiiri, mujeda kan waa bullish harami waaye, waa ujeedin. Haddana halkan waxaa imaaday maxaa gravestone mise doji. Kadib waa kaasa suuqii wuxuu bilaabay momentum. Okay, ardayda group privateka ay ku jiraan ayagana waxaa dhihi doonaa dadaala insha Allah. Ardayda kale aysan ku jirin si free ay ugu soo biiri karaan. Waa ogtihiin groupkaas privateka inuu yahay mid free ah 100% oo ardaydaas dhan si free ah ugu soo daray. Marka Telegramkeena haddaadan ku jirin, muuqaalka hoos yaala descriptionka waa kusoo biiri kartaa. Halkaasaa kusoo biiraysaa insha Allah. Markaa kusoo biirto, halkaasaa igala soo hadle oo qaybta privateka oo groupka kugu soo dari doona oo koorsooyin bilow ilaa dhammaad ay ku diyaarsan yihiin. Si free aana ugu soo biiri kartaa insha Allah. Marka dhammaantiin dadaala. Sidoo kale signals oo waxaa qaadanaa maalinlaha qaybteena Telegramka, muuqaalka hoos yaala markaa kusoo biirto, halkaasaa wax walba ka heli doontaa. WhatsApp group commentiga yaalna waa kusoo biiri kartaa oo asna habeenkii aan ku qaadano signals. Marka muuqaalkan inaa dheeray maro intaana kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.